Waa kaa ninkii Shaydheer sheegan jiray. Waa annagaa Shaydheer hadda joogno, magaalada Shaydheer. Ciddii sheegan jirtay iyo ciddii ahaydba waa annagaa joognay. Haddaan ciisanna annagu waa annagaa joogno maanta. Diintii abidoostadii waan joogaada ku haysa. Orod bay kaga baxdaaba, orod, orod, orod bay kaga baxday iyadii hooyadeedba.
Waa taa Kuuriyaanada la joogna.
Waa taa waan joogna.
Mujaahadadii waa kuwa, waa kuwa.
Halkaa joogso daarood.
Saa anaga hadlayna.
Waa kaa, waa kuwa, waa kuwa, way joogaa ciddii sheeganaysay maanta halkaa ha timaado.
Ha timaado iyadii hooyadeedba kaabay ka jawaabay. Ka bax.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, maanta mar kale wuxuu dagaal xoogan uu ka dhexeeyaa beelaha Ciise iyo weliba Samaroon. Dagaalka ayaa dhul aada u ballaaran maanta ka dhacay, isla markaasna si weyn uga soconayo deegaano kala duwan oo beelahaasi ay degaan. Waxaan falanqeyn doonaa dagaalkaasi iyo weliba maanta sida uu dhacay iyo goobaha la kala joogo iyo khasaaraha ka dhashay. Inta waan falanqeyn doonaa haddii Eebba yidhaahdo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa waayii ugu dambeeyey waxaa socday waan waan. Waxaadna ogeedeen in gandaha beelweynta Ciise inay ku sugnaayeen magaalada Hargeysa, isla markaasna habeenkii ugu horreysayba ay isfahmi waayeen Somaliland. Xagee ku dambeeyeen iyaga laftooda waan falanqeyn doonaa. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Doctor Shade oo barnaamijkan inagu heliyo. Doctore, maanta sidee wax u dhacay? Xaguun wax ka bilowda?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Dagaal culus oo aad u khadhaadh oo dhimasho iyo dhaawac badan dhaliyey, barakac badanna ka yimid ayaa ka dhacay deegaano badan oo gobollada Awdal iyo Salalba ahaa. Dagaalku waxaa u dhexeeyaa laba maleeshiyo, beesha Ciise Weyne iyo beesha Samaroon, oon ogeyn dee dagaalo khadhaadh inay soo dhexmareen, afduub badan iyo boob hantiyadeed oo aad u badan inay deegaanadaasi ay ka dhacay, khasaaro badan ay dad badan ku dhibaatoobeen. Laakiin hadda muddooyinka ugu dambeeyey, laga soo bilaabo bishii Ramadaan, yar xasiloonaa, inkastoo yarteelteel xabado ah ay dhowr jeer dhaceen. Laakiin maanta ayaa mar kale dib laysu fara saaray ood moodaysay muddo dheer in laysu araaranayay, maantana mar kale laysku afuray oo barnaamijkii dagaalka uu mar kale dib u bilowday ayaad muddaa. Xogaha aan halkaasi ka helayno, deegaan loo yaqaana Gab ayaa sida ay Ciisuhu ay sheegeen, kuwii furmaha hore dagaalka joogay waxay sheegeen in halkaasi lagu aasay oo ayagu ay dileen, gacantooda uu ku baxay saddex nin oo dagaalka ay kaga dileen Samaroonka ay halka ku aaseen, shan dhaawacana ay hayaan, dagaalkuna uu deegaano badan ku fiday. Sidoo kale Beeyo Dhaadheer ayadana dee sidoo dagaal kharaar baa ka dhacayada, dhimasho dhaawac oo la kala gurtay oo khasaaro badan halkaas ka soo gaaray. Marka dagaalkaasi Samaroon waxay leeyihiin dagaalka waxaa soo qaaday militariga Somaliland iyo Ciise isla socda. Heshiiskii Hargeysa ka dhacay ama wadaxaajoodkii mid wuxuu ahaa Samaroon loogu heshiiyey oo qorsho uu ahaa inay Somaliland iyo Ciise iska kaashadaan baabi'inta Samaroon bay leeyihin, ama beesha Gedabursax loo yaqaano ay isku tashadeen bay leeyihin. Marka waxay leeyihin xabadda dhacaysay iyo hubka nagu soo dhacayay militariga Soomaaliya caddeymaan haynaa bay leeyihin inuu militariga Somaliland dagaalka qayb ka ah. Saasay Samaroon warbaahinta u sheegeen. Laakiin waxaa la ogsoon yahay meesha muuqaalada la duubay iyo ciddii qayliyeysay iyo ciddii xabadda ridaysay iyo ciddii gurmad baan u baahanada haysay inay labada beelood haayeen. Marka dadku waxay isweydiinayaan dagaalkan Ciise iyo Samaroon goormu soo dhammaan doonaa? Dhulka laysku haya miyaan xal loo helin? Miyayna dhaqan jirin garanaya taariikhda dhulkan cidda iskale ama wax heshiis horey loogu waxa horey heshiiska looga ee maanta aan heshiiska lagu hayn muxuu yahay? Sartu xaggee ka qurusanta dhibaatadan taagan ee maalin kasta wiilal cadcad ay ku dhimanayaan, haddana hawshu ay cirka isku sii shareerayso maxay tahay? Dadku in badan ay isweydiinayaan. Marka waxay leeyihiin Ciisuhu dagaalku wuxuu siduu u bilowda waxay ahayd nimanka Samaroonka la ayaa baahiye bay dheer muuqaal Facebook geliyey. Waxay meel bay ku tilmaameen baa layidhi inay Sheeye Dheer meel dhaho, Sheeye Dheer deegaan la dhaho, inay ayagu haystaan oo Ciisihiina uu qaxay. Kadib ciidamada Ciise ayagoo arrintii ka jawaabayeen ayay goobta yimaadeen lafteeda. Marka waxay noqotay inii labadii qolaba mid walba uu dhaho anaa gacanta ku haya. Xabada teel yar baa laga maqlayay, meelo fog laga maqlayay, laakiin muuqaalada sida loo duubay Ciisuhuna waxay sheeganayaan magaalada inay hayaan, Samaroonku waxay sheeganayaan magaalada in ayagu gacanta ku hayaan. Si kastoo ay ahaataba, dagaalka waan ka xunnaa. Dagaalka Samaroon iyo Ciise aad iyo aad baan uga xunnahay. Wiilal Soomaaliyeed baa isku dilaya. Wiilashaa Soomaaliyeed ee isdilaya ayagu ma garanayaan kuwa ka dambeeya barnaamijkan, kuwa ka dambeeya ee dhibaatadan ee geysanaya, ee dhalinyaradan ee isku diraya, isku amraya, ayagu waxa ay way ka taajireen.
Si fiican.
Sababto dagaalka nina waa ku caydhoobaa, nina waa ku taajiraa. Marka Samaroon iyo beelweynta Ciise ee ragga ka taajiraya iyo ragga ku caydhoobayaba, labadaba fariin baanu diraynaa. Kuwa horta ku caydhoobaya waxaan leenahay, war iyo dushiinaynan ku taajirin, oo nin laga yaabo in wiilkiisii uuna dagaalka ku jirin, asagoo qabqable ah, intuu amar intuu dhaho war ka kacay talaay, anaa dhaqaala bixinayay. Hadda waxaan arkay nin dhahaya Samaroon oo dhahaya wax walba halay shidaalka halay weydiiyo, xataa kii dhintay anaa islaanta beelay, waxbana kama jiro si wiilasha dagaalka u galaan.
Kuwii hore dhaawac ahaa awey?
Kuwii dhaawaad ogtahay waa meeshay mareen. Daadsan yihin weli, waxay daadsan yihin Boorama.
Qaarkood ba iyagoo Xanuunsan ba istaan laga saaraa la yidhi lama daweyn kara ordan.
Haa, lama daweynayaa la yidhi. Somalilandna waa tii soo diiday.
Kuwo hor laa damka lagu
Kuwo horlaa dabka la gelinaya. Maantadan kuwaa dhintay.
Aada weyn.
Marka wax laga xumaado waaye, Bidhaano, waxa ka soconaya goboladan Awdal iyo Salal, labadan beelood waxaan leenahay Ilaahay
Waan waantay socotay gandihii mataqaanaa imaaday, howlihii isku soo jiijiiday, xagii ku dambeeyeen? Waa isla amustay.
Iyo saddex jeer baa laisku soo laabtay.
Ko.
Waxgaradka Ciise weliba gendaho keliya mayn, xataa rag cuqaalaha la socday.
Ko.
Barnaamijku barnaamij aad u dheer buu ah. Saddex magaala lagu shiray.
Ko.
Horta markii ugu horrey codsiga waxaa iska lahaa madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, oo yidhi dagaalka ka socda buu yidhi gobolka Awdal iyo Salalba anaa cilaankiisa iska lahaa.
Ko.
Maadaama cilaankiisa iska lahaa, inaan maanta soo afjaraan rabaa.
Ko.
Sideen kusoo afjari karaa qoladii aan dagaalka ku qaaday? Ileen dagaalkan markii hore Ciise iyo Samaroon kama dhexayn.
Waa run.
Somaliland iyo Ciisu ka dhexeeyo. Somaliland oo dowladdii hore Ciise tallaabadaa ma qaadi kara iyo waan qaadaynaa yuu dagaalka ku bilowday.
Waa sax.
Kadib Samaroon baa booska soo galay. Reer Sheekh Saxaana gadaala uga baxeen.
Somaliland baa gelisay.
Somaliland baa gelisay. Marka madaxweynihii Somaliland baa wuxuu yidhi anaa qaadan doodoo, anaa dagaalka bilaabay, dushan Anaana heshiisiinayay.
anaana joojin.
Marka Ciisu ani dagaalka nagala dhexeeyaa buu yidhi, ani Samaroon dagaal nagama dhexeeyo yidhi. Maadaama Ciise dagaal naga dhexeeyo, Ciise waxaan u dirayaa dhaqan. Dhaqanka Ciise reer Sheekh Saxaaq baa la diray. Waakay Dirdhab ugu tageen ugaaska guud, waa laga soo laabtay. Haddana Jigjiga la isku yimid, mar kale lagu kulmay Jigjiga. Kulanka ku dambeeyey waa Hargeysa la iskula ballamay haddana. Maadaama horey loogu yimid, maanta inay Ciisu Hargeysa yimaadaan bay Ciisihii way tageen, waa laisku afgaran waay. Saddex jeer baa laisku laabtay. Saddexdii baa laisku afgaran waay. Sababtoo qorshaha ay Ciisuhu wateen iyo qorshaha ay reer Somaliland wadatay aad bay u kala fogaayeen. Ciisuhu waxay dhaheen annagu haddaan Somaliland ka mid noqonayno, horta xilka xataa madaxweynaha in lagu cumaamadaan rabnaa. Raaligelin lagu cumaamado madaxweynaha Somaliland. Dee reer Sheekh Isxaaqna waxay isku arkaan madaxweynaha iyo dowladda in ayagu leeyihin.
Inaan la taaban karin.
Inaan lama taabtaan batay, halgamayaashu in ayagu yihiin, xorriyad keenku in ayagu yihiin, wax walba in ayagu yihiin ay reer Sheekh Isxaaq soo arkaan. Reer Sheekh Isxaaq waxay u haddaan xilka madaxweynaha wareejino, Somaliland waxaa lagu daray Soomaaliya. Reer Sheekh Isxaaq Somaliland bay ilaaliyaan bay leeyihin madax banaanideeda. Taas horta xujo kale noqotay. Mid kale, magdhow dhaqaale aada u badana in Ciisuhu dhulka maanta ay ka dagaalamayaan inuu dhulkoodii iyo Samaroon ay khaldan yihiin, ay Somaliland Samaroon ay dhahdo khaldantiina ka guura dhulka, in la xadeeyo Samaroon iyo Iyo Ciise in la xadeeyo.
Ciise.
Howlo waaweyn bay ahayd oo aan reer Sheekh Isxaaq geli karin. Marka waxaa lii bar soo noqo dambaa la yidhi. Haddana maanta dagaalka dib u bilowday, wataa khasaaraha badan uu jiro.
Kulle waan sugaynaa insha Allah. Waxaan alla ka rajaynaynaa in dagaalkaasi uu istaago, dadka walaalaha wada dhashayna ay isku soo laabtaan, islamarkaasna aqliga inuu shaqeeyo.